Daahfurka Samsung Soomaaliya waa weji cusub oo horumar leh oo uu ku tillaabsanayo ganacsiga Soomaaliya, maadaama ay Samsung ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka. Waxaana xaruntan ganacsi ay ku timid hal abuur ama fikir ay la yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaana uu ku maalgeliyey bangiga Salaam Somali Bank. Xaruntan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa wakiil kaga ah shirkadda Samsung shirkadda Hortego oo la jaanqaadaysa habka ganacsiga caalamiga ah, iyada oo laga helayo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin telefoonno isugu jira noocyada kala duwan, firinjiyeero casri ah, shaashado, saacado, khasaalado iyo qalabka kala duwan oo ay soo saarto shirkadda Samsung. Xaruntan ayaa bixinaysa adeegyada ay bixiso shirkadda Samsung sida iibin, beddelid, dib u habeyn iyo cilad bixin, iyadoo alaabaha ay iibinayso ay leeyihiin dammaanad qaad 2 sano ah. Munaasabad lagu daahfurayay ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, rugta ganacsiga iyo warshadaha, culimaa'udiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Maamulaha shirkadda Hortego oo wakiil uga ah shirkadda Samsung dalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan Samsung iyo habkay u shaqeynayso.
Shirkadda Horteego waxay business partner u tahay ama authorized reseller u tahay shirkadda ii sheegeen Samsung ay u tahay. Sida caadiga waxaan baalkan la yidhahdo, markuu shirkaddu ay tahay authorized reseller markii lagu leeyahay, macnaheedu waxay tahay waxaad ka hoos shaqayne authorized distributor ka hoos shaqayne oo ah legal entity ama distributor oo ah companygaas brandka u ah. Marka shirkadda waxaa aasaasay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ganacsataa aasaastay, ku fakeray, fikradda keenay, laakiin maalgashiga waxaa maalgeliyey Soomaali Salaam Soomaaliya bankiga maalgeliyey. Shaqada annakaan qabanayno waa warranty. Macnaheedu waxay tahay shayga markaad xarunteena aad ka qaadato, wuxuu ku qoran yahay dhinaciisa dambe, waxaa ku qoran 2 sano oo warranty ah, 24 months. Waa kala qaybo duwan yihiin. Marka waa warrantygu wuxuu u kala baxaa inuu telefoonada noqdo, wuxuu noqon karaa qasaaladaha ama waxa loo yaqaano home appliances oo kale, wuxuu noqon karaa even coverada telefoonada aad isticmaalaysiin oo balkan la yirahdo ayaka laftirkooda Samsung ka soo baxay ayaa waxay leeyihiin ayaka laftirkooda warranty leh. Marka warrantygu uu kala duwan yahay, qaybihiisa kala duwan ayuu kala leeyahay. Marka qofku marka uu xarunta ka qaato oo productiga uu ka qaato, waxay leeyihiin wax la yidhahdo warranty card, wax walba wataan.
Sheekh Cabdilxayi Xaaji Aadan ayaa ku tilmaamay tillaabo hore loogu qaaday dhanka horumarka.
Dunyadiinna idinka u cilmi leh. Marka horumar kasta oo la gaaraayo, diinteennu way la soconaysaa, oo ummadda Islaamka inay wax bartaan oo ay cilmi yeeshaan. Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degtay ayaa "Iqra bismi rabbika alladii khalaq" ahayd. Cilmigana Ilaahay wuu inagu manaystay, oo waxa la siyaadsado waxa ugu muhiimsan in cilmi la raadsado ay tahay, "Waqul rabbi zidnii cilma." Cilmiga marka maanta uu meesha u maraayana waa meeshaas adduunka oo dhan lagu soo koobay mobilkaas dhexdiisa. Wax kasta oo adduunka ka socda halkaa kala soconaysid, hadday ahaan lahayd xag lacag lagu maamulanaayo, hadday ahaan lahayd waxyaabo akhbaar lagu isku weydaarsanaayo, wax walba ayuu halkaas soo galay. Marka in lala jaan qaado oo laga faa'iidaysto aad iyo aad ay muhiim tahay. Marka waan dhiirigelinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan.
Runtii Bangi Salaamana si gaaraan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada fakarka la timid oo ay maalgeliyeen oo ay horumarkaas ayagoona u sameeyeen, waa ku hambalyeynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay barnaamijkiina rugta ganacsiga iyo ganacsatadu waa soo dhoweynayaan, aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaynaa.
Agaasimaha teknolojiyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Yabarow, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda daahfurka, ayaa ku ammaanay dhalinyarada la timid howshan iyo bandhiga iyo bangiga Salaam Somali Bank.
Mahad celinayaa horumarka ay maanta ay sameeyeen shirkadda Samsung, waana laga filayay in wax badan ayay wax ka bedelaan oo Soomaaliya ay wax ka bedelaan, ayna mas'uul maanta ka yihiin arrimaha technolojiga. Arrimaha technolojiga wax yar ma aha, wax badan ayaa ka jira dhinaca technolojiga, hadday noqoto TV-ga, hadday noqoto arrimaha kala duwan oo technolojiga. Technolojiyadu waa baahsan tahay. Dhallinyarada maanta joogto waxay aad u isticmaalaan technology fara badan, waxayna ka isticmaalaan arrimahan Sida moobilada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdilcasiis Duwane, oo xariga ka jaray xaruntan ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan.
Shirkadaha kala duwan inay ku daydaan runtii shirkadda Horteego, inay keenaan sida Samsung oo kale shirkado waaweyn oo dadka iyo dalka anfacahaya. Aad iyo aad baan idinku bogaadinhayaa adeegga aad keenteen. Runtiina fursad weyn bay ii ahayd inaan idinkala soo qayb galo xafladdan daahfurka ah oo aan isleeyahay dalka oo dhan bay muhiim.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.